Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: Maraykanka ma uga dhammaatay Bariga Dhexe? Ma laga yaabaa inuu ka baxo Ciraaq iyo Suuriya oo in muddo ah ama 30kii sano ugu dambeysay Maraykanku uu ka howlgelayay siyaabo kala duwan? Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ku aadan in Maraykanka uu sheegayo inuu ka fakerayo sii joogitaanka waddanka Siiriya. Sidoo kale dowladda waddanka Ciraaq ayaa iyaduna dalbanaysa in Maraykanka iyo xulafada kale ee reer galbeedka ee waddankaasi ku sugan ay ka baxaan. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo weeraro kala duwan lagu hayo saldhigyada Maraykanka ee ku yaal Ciraaq iyo Suuriya. Waxaana weeraradan ay xoogeysteen wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar, markii xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta duulaan ay ku qaadeen Israa'iil, Israa'iilna ay kaga jawaabtay weerar ballaaran oo ay ku qaaday Marayka Gaza, dagaalkaasi oo ilaa iyo haatan socda. Waxaa sidoo kale soo kordhaysa cadaadiska Maraykanka ka haysta kooxahan, iyadoo warkii ugu dambeeyena uu sheegayo in mid ka mid a kooxaha ugu ballaaran ama ugu awoodda weyn ee muqaawamada ee ka jira Ciraaq ay sheegayaan in Maraykanka ay tahay xitaa inuu ka baxa Bariga Dhexe oo dhan. Ma suurtagelaysa arrintan? Maraykanka maxaa uga jabaya haddii uu baxo? Ma la oran karaa taasi waa guuldarro? Ma ka tegi karaa Bariga Dhexe oo la og yahay inuu yahay xudun isku xiraysa dhaqaalaha adduunka iyo saamayntii Maraykanka uu ku lahaa? Waxaa xoogaysanaya sidoo kale isbahaysiga BRICS. Ma laga yaabo inay arrintani salka ku hayso arrintaas? Dowladda Ciraaq ayaa iyaduna dalbanaysa in Maraykanka uu baxo. Weliba waxay leedahay waxaynu qaadi doonaa tillaabo caalami ah oo dacwad ah oo Maraykanka aan ku soo oogayno. Syria iyadoo Maraykanka waxay u haystaa inuu xoog ku jooga waddankaasi, laakiin Maraykanka wuxuu isku difaacayaa waxaan ugu suganahay waddamadaasi ka hortagga waxaa loogu yeero kooxaha argagixisada oo ay ugu horreyso Daacish. Iminka danaha Maraykanku ma dhammaad baa? Wargeyse waaweyn arrimahani wax ka qoray iyo khubaro ka hadashay ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socday ayaa qadka ku jira. Maxamed, calaama su'aal baa la gelinayaa sii joogitaanka Maraykanka iyo saamayntii Bariga Dhexe uu ku lahaa. Sideedaba arrintan hadda xaggee maraysaa?
Bariga Dhexe Maraykanka ciidamadiisu waxay joogaan meelo badan. Baxrayn ayay joogaan, Cumaan ayay joogaan, waxay joogaan Imaaraadka, waxay joogaan meelo ka mid a Sacuudiga. Intaas marka la yidhaahdo, Suuriya waxaa jooga ilaa 600 oo askari oo xukuumadda Suuriya ay u haysato in si qaanuunka caalamiga khilaafsan inay ku joogaan halkaasi, in dhulkooda ay xoog ku haystaan. Waxa ay joogaan Ciraaq ilaa iyo 2500 ilaa iyo 3000. Intaa waxa weeye xaqiiqada ka jirta gobolka. Daawadayaasha HBN, marka ugu horeysa gobolkan Bariga Dhexe waa gobol istraatiijiya wey, dhanka shidaalka, dhanka marinka Baabulmandib, marinka Carbeed iyo jidka isku xira ama marinka isku xira ilaa iyo Ciraaq mara Iran. Waxaana muuqata marka hadda qaabka ay wax u socdaan in ay soo baxayso ilaa iyo 50 iyo ilaa iyo 151 weerar in wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii, markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas, in weeraro ay ku socdeen xeryaha militariga Maraykanka Ciraaq ku leeyahay iyo kuwa uu ku leeyahay Suuriya. Waxa ay arrintaas darda gashay toddobaadkan, waxaana bilowday hadalhayn ah in Maraykanka uu ka fekerayo in uu ciidamadiisa kala baxo Ciraaq iyo Suuriya. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya in taageeradii uu Maraykanka u muujiyey Israa'iil in ay keentay in xoogaga iska caabinta wada in ay kordhiyaan dagaalka ka dhanka ah danaha Maraykanka. Xamaas si cad ayay u sheegaysaa in uu Maraykanku mas-uul ka yahay weerarka ay Israa'iil qaadayso, la og yahay hubkeeda, hubka Maraykanka la isticmaalayo, diblomaasiyadda Maraykanka lagu diiday xabad joojin bini aadanimo in la sameeyo. Hadda marka waxaad moodaa gobolkii Bariga Dhexe oo dhan in xukuumadihii gacansaarka la lahaa ee saaxiibka la lahaa waddanka Maraykanka inay aamusan yihiin. Qariidadaas ay daawadayaasha arkayaan, Suuriya 1000 ilaa iyo 2000 baa laleeyahay ayaa jooga oo ciidamo ah. Ciraaq waxaa jooga 2500 ilaa iyo 3000. Kuwait waxaa jooga ilaa iyo 13,000. Baxrain waxaa jooga ilaa iyo 9000. Qatar waxaa jooga ilaa iyo 13,000. Imaaraadka waxaa jooga ilaa iyo 5000. Cumaan waxaa jooga ilaa iyo 500. Saudi Arabia waxaa jooga 3000 ilaa iyo 4500. Jordan waxaa jooga ilaa iyo 3000. Turkiga waxaa jooga ilaa iyo 1000. Gobolkan sida u hareereysan yahay oo ciidanka Maraykanka ugu hareereysan yihiin waxa ay muujinaysaa muhiimadda uu Maraykanka u leeyahay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah isbahaysiyada iska caabinta wada hadda waxay leeyihiin ma aha oo keliya Ciraaq meesha aan ku beegsanayno, waxaan ku beegsanaynaa bay leeyihiin gobolka oo meelahaas aan dhegeystayaasha u tilmaamay ee maabka ku qoran oo dhan ayaa waxaa jooga ciidamada Maraykanka.
Waa garta Maxamed, waan u jeednaa, waa run sidaa halkaas ka muuqata, laakiin Maraykanku dana badan buu gobolka ka leeyahay, intaasoo ciidanana waa ka joogtaa. In dowladda Syriana waa tan ku eedeynayso, weliba sida hadalka ay u dhegeyso xukuumadda Bashaar al Asad waxay leedahay Maraykanku shidaal buu naga xadaa, sida ay sheegayso. Dowladda Ciraaqna waxay leedahay maxkamad baan tegi doonaa caalami ah inuu baxo. Ma taasaa culayska keenaysa mise waa dableedan hubaysan iyo kooxahan hubaysan oo laga yaabo in Maraykanka ay ku qasbaan inuu baxo? Haddiise uu baxo, soo danihiisii meesha ku baabi'i mahayaan?
2500 ilaa iyo 3000 oo askari oo Ciraaq jooga iyo 900 oo jooga, 1000 askar gaaraysa oo jooga dhanka Suuriya oo ay ku hareereysan yihiin maleeshiyaad badan oo hubaysan. Cid kastoo caqli leh ama cid kasta oo istiraatiijiyada militariga taqaana waa ay garan kartaa in ciidamadaasi haddaanan lasoo xoojinaynin oo ciidamo dheeraad ayna imaanaynin in fursadooda ay aada u yar tahay. Marka wax lagu dhawaaqay oo rasmiya ma jiraan, Maraykanku waa ka fekerayaa, laakiin wargeysyadii waaweynaa ee caalamka iyo warsidayaashii waaweynaa ayaa waxay ka hadlayaan ayagoo soo xiganaya siyaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka in Maraykanka uu ka baaraandegayo inuu ciidamadiisa Ciraaq iyo Suuriya kala baxo. Haddii ay dhacdo in Ciraaq iyo Suuriya kala baxo, waxa ay dhiiri gelinaysaa dhinacyadii kale oo waxaa laga yaabaa in ay sii beegsadaan goobo kale oo gobolka ah sida ay ku hanjabayaan. Marka arrintani waxa ay u muuqataa in ururada aan dowliga ahayn ay hadda ka awood iyo xirfad iyo qalab fiican yihiin dowladihii dhisnaa ee ka jiray gobolka. Wixii ka dambeeyey dagaalkii 20-ka sano uu Maraykanku kula jiray Taliban ayaa waxa ay dhiiri gelisay ururadii kale ee caalamka ka jiray inta is abaabulaan in ay isku taagaan Maraykanka.
Haddana waxaa muuqata xataa haddii Maraykanku ay suurowday inuu labadan dal ka baxo, in dalalkii kale ee saaxiibada la ahaa ay ciidamada ka joogaan xataa in laga yaabo in dhiirigelin inta helaan ay tillaabooyin ka qaadaan. Ma aha markii ugu horreysay lagu hanjabayo in danaha gobolka ee Maraykanka loo hanjabayo. Maraakiib doomo waxaa jira la dhigay dekedaha Basre u dhow oo la sheegay inay yihiin dowlado doomo bambooyin ku xiran yihiin oo ishaga oo remote control ku socda ama sidii droonka oo kale la wadi karo, fogaan wadid ah. Marka xaaladii dagaalka iyo qaabkii dagaalka ee la aqoon jiray ayaa isbedelaya.
Waa garta. Waaya Maxamed, dhinac kalan ka eegeynaa marka Maraykanka isaga qudhiisa maxaan war ka haynaa? Waxaan ma sheegay, ma caddeeyey in culayskanna uu jiro, inuu baxayana laga yaabo?
Wargeysyada ugu afka dheer waddanka Maraykanka ee arrimaha ganacsiga wax ka qora ee la yidhahdo Forbes ayaa waxa uu qorayaa in ay muuqato tilmaamo muujinaya in ciidamada Maraykanka ee jooga Ciraaq iyo Suuriya ee halkaasi saldhigga ka samaystay 2014-15 si ay ula dagaalamaan ururka Daacish in laga yaabo in joogitaankooda lasoo afjaro. Waxaana ay soo xiganayaan, wargeysku waxa uu soo xiganayaa ilo ku dhow dhow wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda, sida uu ku waramayo warsidaha la yidhaahdo Foreign Policy. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa aada uga walwalsan in ciidamada Syria jooga halkaa lagu sii hayn karo iyo in kale, oo qiyaastooda ay tahay ilaa 900 oo askari. Hadda waxa ay la shaqeeyaan oo ay la wadaan dagaalka ka dhanka ururka Daacish ciidamo Maraykanku uu tababaray oo Kurdi ah oo ka jira dhanka Suuriya. Waxaana muuqata in ciidamadaasi, sida ilaha qaar ay sheegayaan, in ay ku biiraan xukuumadda Suuriya, halkaana ay timaado in Maraykanku uu ka fekerayo inuu ciidankiisa la baxo. Waxaa sidoo kale wargeys la yidhaahdo Al-Monitor uu daabacay in wasaaradda gaashaandhigga ay qorsheynayso in xukuumadda Asad iyo ciidamada Kurdiyiinta in ay wada shaqeeyaan. Waxaana muuqata inay taasi dhabaha u xaarayso qorshaha ugu dambeyn uu Maraykanku guran doono. Waxaa jira warbixino kale oo sheegaya in Ciraaq ay bilowday inay wada hadallo la yeelato Maraykanka oo ay ka dalbanayso in ciidamadiisu ay la baxaan. Waxaa laga yaabaa wadahadalladaasi in ay muddo qaadato. Marka waxaa muuqda dhinacyadoo dhan waxay tilmaamayaan in Maraykanka joogitaankiisa gobolka uu culays saaran yahay.
Waa garta. Waaya, arrin kalaan ka eegeynaa marka. Waa tan BRICS isballaarisay oo bishii January 1deedii waddamo dheer dhowr ah kusoo biireen. Saameyn badanna gobolka waxay doonayaan inay ku yeeshaan. Waddamo gobolka ka tirsana way ku biireen. Sacuudiga inkastoo weli laleeyahay labaclabac baa ku jirta, laakiin Iiraan baa ku biirtay, Imaaraadka Carabtaa ku biiray, sidoo kale Masar baa ku biirtay. Dhaqdhaqaaq baaxadlena Ruushka wada, waa tan xiriirka fiican uu la yeeshay Iiraan. Ma laga yaabaa bacdamaa Iiraan arrimahan muqaawamada ay gacan ku leedahay in taasi ay tahay in meesha laga saaro Maraykanka oo quwadahan kale ay u haraan gobolka? Taa ma dhici kartaa?
Gobolkan istiraatiijiyad ahaan Maraykanka muddo dheer ayuu ilaashanayay. Hadda laakiin qaabka ay wax ku socdaan waxay u muuqataa, marka la fiiriyo Xuutiyiinta weerarkan ay ku qaadeen maraakiibta u raran Israa'iil iyo kuwa Israa'iil ay leedahay oo saameyntooda la qarinayo, dhaqaalaha Israa'iil aad bay u saameysay, oo xataa wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa si cad u sheegtay in loo baahan yahay in inta xal loo helayo arrintan khatarta ah in waddo isku xirta ilaa iyo Dubay ilaa iyo Israa'iil la sameeyo, dalalka Carabta soo dhex marta.
Oo loo soo mariyo shixnadaha. Sida ay arrinta khatar u tahay tan Maraykanka ah, haddii Maraykanka haddii lagu qasbo inuu gobolka ka baxo, daawadayaasha HBN waa inay ogaadaan waxa dhiigga uu jirka bini aadamka ka yahay ayaa saliiddu ka tahay dhaqaalaha caalamka. Ciddii saliidda iyo deegaanada saliidda ugu badan caalamka laga soo saaro xukunta ayaa dhaqaalaha adduunka galgal ku leh. Waxaa socota in haddii Maraykanku uu gobolkaasi ka baxo inay saameyntiisa sii nuxuusayso. Dalalkan aad xustay ee BRICS ku biiraya, iyagu waxay iska dhigayaan inay danahooda ka shaqaysanayaan, abuurayaan adduun hoggaanka la wadaago oo Maraykanku ka mid noqdo mid ka mid a hogaamiyaasha caalamka. Laakiin sida ay wax ku socdaan waxaad moodaa inay la dhacsan yihiin. Maraykankana marka la fiiriyo siyaasaddiisa iyo qaabka u dhaqmayo, in saaxiibadiisii gobolka joogay aynan awood badan lahayn ay uga hortagaan waxa socda, Maraykankana aad moodo in gondihiisa uu dabka shidan yahay.
Way Maxamed, sida halkan ka muuqata, 179 wadan ayaa Maraykanku waxa uu ku leeyahay saldhigyo military. 742 saldhig buu ku leeyahay. Qariiradan oo uu diyaariyey macadka la yiraahdo IBON waxaan xitaa ka soo xiganaynaa Soomaaliya inay ku jirto meelaha saldhigyada uu ku leeyahay. Hadda waddankan sidaas iyo awooddaas lahaa in maanta ay isla tirsanayaan Xuutiyiintii iyo kooxa Ciraaq ka dagaalamaya oo laga filiyey quwadahaas waaweyn, Ruushka iyo Shiinaha iyo halkaas maqaamkii Maraykanka, dadka Maraykanka iyo khubarada sida u arkayaan inuu heerkaas joogo?
Su-aasha su-aal aada u fiican weeye. Bugaag badan ayaa laga qoray, khabiiro badan ayaa ka hadlay. Khabiirada ka hadla mawduucan, bugaagtan qora, intooda badan laguma arko idaacadaha iyo warfaafinta. Sababaha aan loogu arkin waxa weeye, dadkan waxyaabaha ay qorayaan waa waxyaabo ku salaysan cilmi baaris iyo aqoon iyo dhaqanka Maraykanka ee caalamka ku wajahan sida uu yahay iyo xaaladiisa dhabta ah. Marka la fiiriyo Maraykanka dadka caalamka intuu ka yahay waa ilaa iyo 30 iyo 350 milyan. Meelaha qaar waxaa la yidhahdaa 300 oo milyan. Marka la fiiriyo wadamadii uu gacansaarka la lahaa ee Yurub ugu horeyso, ama waxa ay Carabtu ku tilmaamaan qaarat alcajuusa, in saameyntooda ay sii yaraanayso. Hadda Yurub saameynteedii way baxdaba. Markii uu bilowday dagaalka Ukraine ayaa wixii agab military iyo wixii lacag hayeen waxay ku barataareen Ukraine. Cunaqabateyn waxaa lagu soo rogay Ruushka, iyadoo la aaminsanaa in cunaqabateyntaas ay saameyn yeelan kar doonto, laakiin taa beddelkeedii waxay ku dhacday Yurub oo saliiddii raqiiska ahayd iyo shidaalkii raqiiska ah meesha ka baxay. Waxaa muuqata marka khabiiradan oo dhan warkooda idaacadaha caalamka iyo joornaalada caalamka ma qoraan, laakiin waxay isku raacsan yihiin in uu dhammaaday xilligii uu Maraykanku adduunka hogaamiyaha ka ahaa. Ama Maraykan ha noqoto, ama Faransiis ha noqoto, ama Ingiriis ha noqoto, ama ha noqoto Asian, kulli waxaa la isla qabaa Maraykanka in siyaasadiisii ay noqotay iyo galgalkiisii inay noqotay mid sii naxuusaysa. Waxyaabaha marka keenaya inay isku taagaan ururadan yaryarkaa waxa weeye, ururadan Maraykanka iyo ciidankiisa siday u qaabaysan yihiin uma diyaarsana. Hadda 20 sano ku dhowaad ayuu waday waxa uu ku tilmaamo Maraykanka dagaalka ka dhanka argixisada. Khubarada qaar waxa ay qorayaan dagaalkan inta uu bilowday argagixisadu waa sii ballaaratay. Markii Alqaacida uu weerar ku qaadaya Maraykanka, Daacish ma jirin. Daacish mar dambe ayay soo baxday. Iiraan iyo Xisbullah waxay qabaan Daacish inuu Maraykanku sameeyey iyo Israa'iil, oo aan inaan ahayn urur ay urur maxalli inuun ahayn, urur ay sameeyeen Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadoodii hore. Hadda waxaa moodaa in laga adkaaday, ururkaasi uu burburay.
Daacish, dhulkii uu qabsado oo dhan laga qaatay. Maraykanka marka culays ka saaran waxa weeye dadkan waxa ay ku dhex nool yihiin oo ay dhex degan yihiin wadamo uu gacansaar la leeyahay oo saaxiib leeyahay. Ciraaq oo kale xukuumaddii jirtay isagaa burburiyey, waxa uu dhisay xukuumad taageerayey. Xukuumaddii waxay noqotay xukuumad daciifa. Waxaa ka hoos samaysmay ururo fara badan. Ururkan hadda hanjabaada jeedinaya waxaa la yidhahdaa Kataa'ibu Xisbullah. Kataa'ibu Xisbullah waxa uu qeyb ka yahay ururo badan oo jira oo Shiica. Waxaa sidoo kale Suuriya ka samaysan ururo badan oo Shiica oo barataar ka hela Iiraan. Waxaa muuqata marka Suuriya dowlad ahaan, iyadoo Israa'iil ay duqeynayso, iyadoo Maraykanka uu dhowr goor duqeeyey, way isgaabisay. Laakiin culayska Maraykanka haystaa waxay tahay ciidamadiisa kooban ee meesha jooga waxaa laf dhuun gasha ku noqday ururadii jiray. Waxaana muuqata waxa weeye haddaa aamusto iyo haddii aad dagaalanto labadaba xaaladdu isbedeli mayso, sababtoo ah Sheekh Xasan Nasrallah ayaa khudbadiisa ugu dambeeyey ku sheegay ururada muqaawamad iska caabinta wada mid kasta oo aad la hadasho mowqifkooda waa midaysan yahay, keligiis ayuu howlgalaa, waxa ayna taageerayaan kulligood Falastiiniyiinta, iyadoo aan marinka Gaza dagaalka laga daynin in aynan dagaalka joojinaynin. Maraykankana mar hore ayuu go'aansaday in uu dagaalkan joojiyo, laakiin ma hayo ciduu la hadlo iyo ciduu kala xiriiro. Wararka hadda ugu dambeeya soo baxay waxa weeye in laga shaqaynayo sidii xabajoojin loo samayn lahaa, laakiin xabajoojintii la samaynayo iyo aaraahda la wado ah Xamaas yaynan meesha imaanin, cidda lala xaalayna waa Xamaas. Marka waxa weeye doofaarka ma cuno maraqiisana waa cabaa, ma shaqayso. Waxaa muuqata marka Maraykanka inuu culays badan ka saaran yahay gobolka. Xuutiyiinta dhankeeda waxaa muuqata inuu culayska soo batay. Wargeysada Financial Times shalay wuxuu qoray Maraykanku inuu ka codsaday waddanka Shiinaha inay Xuutiyiinta kala hadasho si baddan nabad loogu maro. Baddaanna hadda waxaa muuqata maraakiibta maraya in ay muujiyaan calamo muujinaya inay xiriir la lahayn Israa'iil. Waxaa iyadana soo baxaysa in hadafkii uu Maraykanku u yimid ee ahaa in lagu qasbo Xuutiyiinta inay joojiyaan weerarka ay ku qaadayaan Badda Cas, taa beddelkeedii weerarkii Badda Cas lagu qaadayayna way korodhay. Maraakiibtii waxaa lagu daray hadafyada Maraykanku lahaa iyo kuwa Ingiriisku lahaa. Marka xaaladdu waxay maraysaa meel aad iyo aad u culus.
Waata Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii caawa. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes. Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.